Waa qaado abta ku siinayaaba. Sababta xiriiryuhu u jeclaaday inuu ka Galmudug u yeedho ee uu u jeclaan waayey madaxweynaha Puntland in loo yeedho, hadda halkaa waxbaa ku jira, ogow. Xiriiryuhu isagaa jeclaaday inuu ninka, xiriiryuhuna wuxuu matalaya dadkii deegaanka iyo meesha iyo xafladda socotay. Marka meesha dee waxaa laga jecel yahay baan malaya Axmed Kaari, Cabdi Kaari iyo Qoorqoor. Sababta dee haddii xiriiryihii baa jeclaado afku waxa uurka ku jira afka axda. Neow soo koob kooban, rag waaweyn baa tihiin. Aryow dee ninkan aba waxaan ku dhahay bahash ka jeexjeexi lahaa, ma u daysid Sultaan Saalax wabti mise waa ku sii daaya?
Waa ku salaam, waa ku salaamay.
Wareere Kenediido soo Aragti ugu qaado, siida, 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 boqor, boqor, siida.
Uda, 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 uda.
Boqortooyada meesha maraysa. Soo noqo iraado bow. Siida, siida.
Dhammaantiin waa idin salaamay maadir salaamullah. Inta hoos joogta, inta kor joogta, waa dhammaan waa salaamay. Korogel baa ii muuqda, islaamka baa ii muuqda, suldaan waa salaamay, iraad maakhiri imado shaawgaaskii beelaha waxa weeye kuumade, dhammaan waa idin salaamay. Salaanka bacdi, niman yahow, madashii caleemasaarka horta beesha Tanada Daarood waxaan leenahay marka hore iyadaan u duceynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye ugaaska ha uga dhigo kii dadkaas isku ururiya, mideeya, nabadda dadkaasna ka shaqeeya, deegaanada horumarkoodan ka shaqeeya Allah ka dhigo. Kolley nin intaasoo dada, dad kala duwan iyo dad kala fikir duwan iyo dad ishaya iyo kuwa siyaasad isku hayaba nin ay isugu yimaadeen, waxaan filayaa nin ahlu khayr weeye. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ducooyinkii loo duceeyey Ilaahay ha u aqbalo. Intaa ka bacdi, niyow falanqada siyaasaddu waa cajiib weeye oo waxaan ka bilaabayaa horta Maxamed Darwiish ma lay maqlaa iyo kore geliya, codkayga caadi ma yahay?
Waa fasiix, waa fasiix. Aamiin baanu leenahay, aamiin, ducada Allah
Ha ha horta waxaan horta tuubaraaca iyo wixii meesha ka dhacay waxaan ka bilaabaynaa in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni gobolkii Mudug muddo kadib uu 9 saaco habeennimo galay. Markii la weydiiyey, la yidhaahda sababta aad gobolka Mudug markaa soo galaysay aad xilli habeennimo usoo gashay maxay tahay, wuxuu yidhi ma rabo yani gobolka xoogaa maadaama dib u dhac badan uu ka muuqdo in maalin cadday sawira laga qaado ma rabo buu yidhi, ma garat. Marka horta madaxweynuhu
Indhaha diidaya indhaha.
Horta madaxweynuhu mucjiso weeyo, habeenuhu soo galay kaamirada dhulka iyo waxa weeye geedaha iyo waxba aysan qaban. Horta taas weeye. Gudihii marka la soo galay oo waxa weye magaalada gudaheeda la yimaaday, shirar hoose oo dadkii isimadii soo galay iyo hoteeladoodii uu ku booqdayna meesha way jirtay. Markii shirka la isugu yimaado, horta dadka wax badan baa ka qarsoon oo runtii aan rabaa inaan u iftiimiyo. Ugaaska waxa weye beesha Tanade Daarood, Allaha sharfay, maanta maqaamkii Daarood buu kor u qaaday. Markaan xaqiiqda idiin sheego, meeshan waxaa laga shaqeeyey caano shubka laftigeeda, waxaa laga dhex shaqaynayay munaafaqad siyaasadeed baa laga dhex shaqaynayay, iyada oo gunaanadka iyo xiritaanka hadalka isimada oo ninka xaqa ula uu ahaa Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood. Laakiin barnaamijka la waday iyo gunaanadka cidda soo xiraysa oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo magaranaysaa iyo isimada gobolka Mudug kasoo jeeda waxay wadeen barnaamij ah in Islaam Bashiir Islaan Cabdulle gunaanadka uu soo xiro. Sida saxdaana waa khalad oo isimadu way kala sarreeyaan oo xagga darajada bay ku kala sarreeyaan. Barnaamijkaas ugaaskii Allaha sharfee cusbaa oo isaga martida loo ahaa baa diiday, wuxuuna yidhahday arrinkaasi arrin socon kara ma aha. Gunaanadka iyo xiritaanka shirkana mar walba waxaa yeelanaya Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waana midda dhalisay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii hadalka u dambeeyey uu boqorku qaatay, qadadii madaxweynuhu ma cunin. Ninkii ogaabaa baa ogaa. Korogeel xog badan buu hayaa. Dadka waxaa jira dad iska qayliya iyo dad xogtii haya. Madaxweynuhu caladuul Gaalkacyuu soo aaday oo wallaahi ma garanaysa caladuul qadadii dadka markay u fariisanayeen oo hadalka lasoo xiray already qorshihii madaxweynuhu watay waxay ahayd Islaam Bashiir Islaan Cabdulle inuu soo xiro. Dee ugaaskii beelaha Tanada Daaroodna wuxuu yidhaahday wax dhaqan iyo waxa weeye isir midna aanu leenahay ma aha, saldanadu ixtiraam iyo qadarin bay leedahay, Boqor Burhaan Boqor Muuseana soo xiraya. Intaa markii laga yimaaday, madaxweynuhu waa soo dhaqaaqay, sawiraantiisii iyo kilibyadiisii laga duubay waad arkayseen. Caladuul Gaalkacyo usoo dhaqaaqay, qadada xataa ma uusan sugin. Taas waa qodob. Taa marka laga yimaado, waxaan arkayay Iraad in adeerkay weeye, Allah sharfo, madaxweynihiisa aad buu ugu ruxlaynayaa oo ugu sacabatumaya. Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay madaxweynuhu Cali Xoosh, wasiir Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, iyo waxa weeye ninkan ay dhahaan senatarka guddoomiyaha aqalka sare ee ninkaa Dhulbahante Timacadde Foocadde, ninkaas iyo ninkaas, labadaa nin niman siyaasiyiina oo aragtidii siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay wadeen bay meesha ku yimaadeen.
Xaqiiqda markaan idiin sheego, intaa markay meeshu haa Tima Cadde iyo Cali Xoosh labadooda, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in gruubkii la dhihi jiray Puntland First, oo annagu aan u naqaano Puntland waxa weeye virus aan u naqaano, iyo siyaasiyiintii dadka caayi jiray bahdilka ku dhacay oo Dani uu ku yani dusha uu ka maray baan idiin caddaynaya. Yaa arkayay garaadkii kii ninka garaadkii yaan ku dhihina, wasiirkii warfaafinta Puntland, kii dadka caayi jiray?
Iyo gudoomiyihii baarlamaanka iyo
Waa kuu soo wadaa, Maxamed oo ii daa inaade, waa kuu soo wadaa. Wasiirkii warfaafinta dadka caayi jiray oo iska waxa weeye mataqaan Hindiga ahaa, gadaal buu yidhi fariiso. Shacabkii caadigaa buu dhex fadhiyey, niman Habargidiriyuu dhex fadhiyo, waxa way ka dhex qoslay. Waa qodob. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo nin Warsangeli ah, heer waxaa la gaarsiiyey yacni qoortu inay xanuunto oo la dhaho dhanka kale maba fiirin kartidba, bal inkaartaa fiiri, yani geeska kale oo ay ka xigaan Tima Cadde iyo ilaahow aan beerka waayeyne ee wasiir Cali Xoosh, dhankaa maba fiirin kartid, laakiin anuu dhankaa waa fiirin karaa. Iyada laftigeeda bahdil bay ahayd. Waxaa kaloo bahdil ahayd oo runtii aad iyo aad iyo aad aan uga naxay wasiir Juxa iyo ma garanaysaa kii xunkaayo qaylin jiray dhaashana ay dhihi jireen, intoodii gadaal baa la geeyey. Kuraastii buluugga ahayd oo caagii ahayd baa lagu fariisiyey. Wallahi inaan been idiin sheegan bilaahi tallah inaad Suldaan Saalax Muudi gal, waxaa lagu fariisiyey kuraastii caagga ahayd. Waxaa la madax dowladda Soomaaliya ka socota baa timaaday. Yacni waxaa la iska gadayaa, maadaama Muqdisho loo soo socdo, waxaa la iska gadayaa madaxdii dowladda federaalka dhankeeda ka socotay baa la iska gaday. Marka arrimahaas oo dhan waxay noo caddeynaysay dadka hadda ku
Boqor, boqor, su'aal: ma Tima Cadde iyo waxaan ku Cali Xoosh iyadoo la iska gaday wiilashii araarta kula gadaal la fadhiisiiyey? Niyara fahansiiyo.
May, inaad waaba kuu soo wadaabad. Yani dadkaas waxay ahaayeen dad jaranjar laga soo dhigtay, sanadadii u dambeysa lagu soo mooday, la yidhaahday dadka noocaaya fiila wardhiig lay dhaha.
War Juxo iyo annagaa wada fadhinay, Juxo iyo wasiirkii warfaafinta annagaa wada fadhinay.
Inaad rukaada. Marka intaa marka laga yimaado, wallahi to be honest, waxaan ka hadlaya waa wax reality ah. Madaxweynuhu dantiisa waa yaqaanay. Cali Xoosh baa soo haray. Iraad wuxuu yidhi Cali Xoosh, wasiir Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha ee heer federaal, iyo Tima Cadde oo ah gudoomiyaha aqalka sare, intaba madaxweynuhu isagaa ka doonaya sawir, isagaa ka doonaya. Waxaadna ka dareemi kartaan siduu u qoslayay. Ilaahay baa idinku dhaariyay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni qosolkaa oo ilkaha inuu caddeeyo oo afka furo oo ilaa afku intaa uu kala qaado, goormaa idinku dambeysay? Intaasi waxay ahayd in beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalkaba uu tuso in khilaafaadka jira ay dhammaadeen, Muqdishona uusan ka maarmin una soo socdo. Taasi qodob weyn. Laakiin inkaarta taagan baa waxay tahay nimanka shalay 4tii sano lasoo dhaafay dadka u caayayay, Puntland Virus soo abaabulay, Puntland Virus soo abaabulay, haddana kuraastii buluugga ahayd lagu fariisiiyey, iyaduna meeshay taallay oo dad kuraas buluuga lagu fariisiiyey gadaal bay fadhiyeen, xitaa kaamiradu waa qaban weyday. Kii dhaashana la dhahaye, kii Juxa la dhahaye iyo kii ma garanaysaa waxa weeye warfaafinta. Taasna waa qodobkaas, iyadan halkaasaan uga tegaya. Waxaan u soo laabanaya oo runtii aan rabaa inaan halkan ka sheego laba khudbadood. Khudbaddii Boqor Burhaan Boqor Muuse, qofkii la socday baa la socday. Wuxuu yidhaahday dadkan iyo dalkan dowladda federaalka ee Soomaaliyeed baa xaq iyo xuquuq ka saaran tahay, waxaana loo baahan yahay in guddi abaareed, yacni hadalkii madaxweynaha Puntland laga rabay inuu dhaho Allaha sharfa boqorkaa yidhi, wuxuu yidhi guddi in la sameeyo, la istaakuleeyo, dal iyo dibadba waxaway dadka laga kaco, akoonna la furo, dowladda federaalkana saamigeeda iyo qaybteeda ay ka qaadato. Intaa madaxweynaha laga rabay inuu ka hadlo. Madaxweynihii intuu ilaaway iyo kuwii u sacabatumi jirayna maanta halkaas waxaa uga hadlay boqorkii beelaha Daarood. Waxaan rabaa marka inaan laftigooda waxaweye laba arrimood iftiimiyo. Labada arrimood aan raba inaan iftiimiyo waxay tahay arrinkaa madaxweynuhu ka xanaaqay qadadii la iskugu yeeray oo uu ugaasku ku sharfay inuu waxaweye dowladda Puntland madaxweynaheeda uu waxaweye ka mid ahaado dadka qadeeye. Dee markii uu rabay inuu Islaam Bashiir Islaan Cabdulle uu soo hadalka soo afjaro, la yidhaahday saldanaddu waa kala sarreysaa oo islaamku wuxuu islaan u yahay Cumar Maxamuud, boqorkuna waa boqorkii beelaha Daarood. Runtii arrinkaasi waxay noqotay nabar weyn oo madaxweynaha ku dhacday. Halkaa markay noqoto guul, marka yaa guul gaaray? Waxaa guul gaaray wiilasha fikirkooda shalay ku taagnaa, wiilashii maamulka Waqooyi Bari dhisay, wiilashii shalay iyagoo Laascaanood dhex taagan Cali Xoosh iyo Tima Cadde yidhaahday tanna waa maamul soo siyaaday, cid wax ka bedelaysa ma laha. Maantana iyagoo aan cidna baryeen oo dowladda federaalka dhankeeda ka socda Goldogob yimaaday, dadkii Goldogob deegaanka u dhashay ay soo dhoweeyeen. Intaa waxaa sii dheer oo aan rabaa inaan halkan ka xuso ninka saamayntiisa lahayd oo meesha saamayn zaayida meesha waxweye la yimaaday oo ciidan tirabeela la yimaaday oo madaxweynihii Puntland iyo mid kii Soomaaliyaba maqaam ka sarreysa meesha ku yimaaday, wasiir Xaange, wasiirka ku-xigeenka maaliyadda heer federaal ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waad arkayseen oo kiyaalo madow buu ka xirtayba, yani Dani iyo waxa weeye xanaaqiisa iyo okiyaalo madow buuba ka xirtayba.
Waa arkaysa salaanta loo saarayay. Marka meeshan waxaan dhihi karaa dowladdii federaalka ee heer federaal dadkii ka yimaaday iyo isimadii shalay Waqooyi Bari tegay oo qayb ka ahaa dhismada Waqooyi Bari, labadaas qaybood baa runtii dowrkii ugu muhiimsanaa meesha qaatay.
Me dadkoo dhan baa xusayay. Dadku waxay lahaayeen ninkii Sacad oo wuxuu yidhi Siciid Cabdullaahi Deniyow, Soomaaliya maanta waxay taagan tahay qoorodabadood, ceel bay ku jirtaa, madaxweyne dalka badbaadi, oday baad u tahay oo adigaa ma garanaysaa dhaqan, oday baad u tahay, siyaasi baad u tahay, booskeedii baad joogtaa. War ninkaa Deniya maanta dadku waa ku baroorteen. Inuu yidhaahda
Qoodha iyo xerada iyo xiniinta su'aal baan ku weydiinayaa, ma ka u kal ma
dee hadalka ii daa, wixii waraysaa ka dhigay Maxamed Dee waxaa naga daa.
Maxamed Darwiish ninka miyaa hadal Maxamed Darwiish miyaa hadalka u daa dhamaystee.
Bisinka war Maxamed Darwiish muud gal, adiga baa nala doodaya, qolkaa maamulaysaa, muud gal. Wixii hadalka socon maya haddii kale. Horta inaad marka dadkii meesha joogay horta boqorka gacmaha wada qabsadeen. Ilaahay baan le horta meesha laba nin baa laandheereeyey. Nin waa Boqor Burhaano Daarood oo dhan oo fadhiyo, wuxuu yidhi anuu boqorkii Daarood baan ahay, afkii Daaroodna waa ku hadlaya. Isinkana waxaan kusoo dhaweynayaa isimada beesha Daarood oo anugu aan boqorka u ahay. Ninkaasi kaarkiisa waa xoqday, waa laandheereeyey. Meesha ninkii libaax libaax dhalay ahaayo Garaad Jaamac Garaad Cali, aniga horta ninkaasi caadi uma hadlo. Siduu libaaxii buu u guuxaa, xataa markuu soconayo u fiirsada, sidii dadka caadiga uma socdo. Ninkaasi markuu soconayo xataa saantiisa waxa inuu duulayaad moodaa, qab laandheernimo. Wuxuu yidhi talada ummadda Soomaaliyeed saddex qof Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac mudgal.
Waa kee weeye? May dee nin nin socodkii ma faalleeye, naga daaya garaad.
Wuxuu yidhi Dameer mudgal, aduu maxaa uga dhimantaa laangaab iyo laangaab ku dhalay? Mud naga gal. Ninka waa falanqeynaynaa, waa isni Daaroode. Maxaa ku xanuuntay ninkaasi? Inaadeer wuxuu yidhi Soomaaliya dhaqankeedii markii u dambeysay anaa guddoomiye u ahaa, chairman, meel la isugu yimid oo layga qaadayna ma jirto. Soomaaliya taladeedana saddex wiiloo uus burbuuran iyo mid yidhaahda madaxweynaan ahay oo ceel ku ridaa laguma fiirsan karo. Hadhow markay ceel ku dhacday ku dhahayaan garaad adigaa dadka ugu xiniya badnaa ee ka soo saar. Markaad bannaanka keentidna qof yar oo uus buuran baa lagu ag fadhiisanaya, waxaa leeyahay orod gurigaaga iska aad, kaas uuska buuran baa u talinaya. Talada ummadda Soomaaliya dhulka hala dhigo. Nimankii federaalka ka yimidna waxay dareemeen ciriiri bay dareemeen in ismadii oo dhan Siciid Cabdullaahi Deni taageersan yihiin bay dareemeen. Labadii ninoo federaalka ka yimid oo Harti oo meesha jooga labadiiba waa qayliyeen. Xoosh wuxuu yidhi anugu siyaasad ka hadli mayo, isimadii oo dhan baa siyaasad ka hadlay, hogadoo baaye siyaasadda ma iska daysaan isimaadtihiine. Indhacaddana waaba ooyeybaa ninkii Tima Cadde, Tima Cadde, adeerayaalow bahasha ama qaata ama noo daaya, haddaad rabtaan waa idinkaga tegaynaa, idinku qaata siyaasadda. War adeerayaalow, qof walba dee maxaa shaqadiisa ha loo daayo. Horta anigo xalay waxaan ka sheegayaa meesha ka dhacay, dadku markay arkeen in qof walba leeyahay Siciidow dalka badbaadi, war Siciidow adigaa boqorkiya, war adigaa dowladda ugu awoodda badneed Puntland madax ka ah, war adigaa dalka. Markii dadka waxay markay arkeen nimanka siyaasiyiinta ah oo inooga yimid federaalka, af qaracdii bay isimadii bay isku sii daayeen, siyaasadda iska daaye, war siyaasadda iska daaye, siyaasadda la iska dayn mayo. Labadaa isin weliba ninkaa Garaad Jaamac Garaad Caliya inaad ergacaliye dee hadalka lagama sinayso. Ninkaasi codkarnimo iyo saldanad iyo guddoon dhaqanka ummadda Soomaaliyeed buu qaatay. Meel layga qaadana maluu yidhi, halkaasaana u fadhiyaa, dhulkaana la dhigayaa. Xasan iyo kuwa u shaqeeyana farfariisu ku yidhi maanta. Laba wasiirkiina waa qaraacmay, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sarena waaba ooyey isagu. Wuxuu yidhi habarta baadiyaha joogta, ninka caanaha gadaya, kulligood siyaasad bay ka hadlayaan, war bahasha maa noo daysaan? Adeer laydiin dayn mayo. Boqorka Siciid Cabdullaahi Deni baa isimadu taageersan yihiin markaa dhinacyada o dhan laga fiiriyo. Isagaana dadka ma garanaysaa maasha marti loo ahaa. Dee qof ma garanaysaa xaflad maamulayo hadal si uga dhacay meesha TikTok ma ahayn moogtaa, fa hebel faar baa kusoo qabtay, kelmad baa ka dhacday meesha, faar laskuma qabanayn, dad odayaalahoo isimaa baa sheekeysanay. Marka anu waxaan sheegayaa horta meesha hadday dhaqan noqotona labadaa nin baa laandheereeyey oo ninna maanta uu shaabadii isimada Daarood qaatay iyo boqor baana, ninna shaabadii mid ka weyn buu xoqday. Wuxuu yidhi guddoonka dhaqanka ummadda Soomaaliyeed maalin baa lay caleemad saaray, meel layga qaadayna ma jirto. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamedna waa kugu soo dhaweynayaa buu yidhi oo nimankan chairmanka u ahay. Inaad marka horta beesha waa u ducaynaynaa gogoshaas dhigtay. Gobtuna markay dee gogol isugu timaado way kaftantaayo, ileen raggu ma kala baqayna, ninba waxbuu lahaa. Labadii nin oo federaalka ka yimidna nin way soo dhuunteen, shaatiyaal cadcad bay qabeen, safka dhinacaasay ka fadhiyeen, go'yaal bay intay isku duuduubeen baa waxaa aragnaa iyagiyo labada gacmood Deni ku dhegan isku mar, midba gacan buu qabsaday. Siciidow, Siciidow, xataa nimanka markay salaamayaan uma kala bixin oo ninba mar ma salaamin. Bal fiiriya sawirkaa, ninna gacantaasuu ku dhegay, ninna gacantaasuu ku dhegay. Madaxweynihii waa wada qoslayba markuu arkay nimankan Sida ay ma garanaysaa dee odayga ugu ma garanaysaa ay igu sawirto bahasha u socoto. Marka waa arkaysaan dee sawirka hadda la wareejinayo, Siciidoo qoslaya, Xooshoo gacantaa midiga haysta, Timacadoo gacanta kale ku dhegan, iyo odaygii iska qoslay oo yidhi: "War nimanku waa niman Hartiye, mar hadday gacmaha ku qabteen, war soo dhowaada. Hawada Puntland muddaa ka maqleen, cunaqabateyn baan ku hay 5 sano minaan hawadaa qaadane, iska neefsada oo hawada qaata Puntland." Hawada Puntland moota dhulka uduga hawadiisu waa special wa. Qofku markuu muddo ka maqan yahay wuu garan karaa waddanka ku laabto. Hawada inaad ku neefsatid laftigeedaaba waxay tahay moogta hawl weyn. Marka in adeer dee gogoshaasi sidii la rabay usoo dhacday.
Laba su'aalood baan ku weydiinayaa, Islam.
Waxa weeye Haye.
Intaadan ka bixin, weliba inoo soo koob, rag badan baa hadalka sugaya, waadna ku dheeraatay. Labada kelmadood ee aan ku weydiinayo siday yihiin uga jawaab, insha Allah. Waa qodobka koobaade, ismadu iyagu sharaf iyo karaamay leeyihiin. Dadka dantooda inay ka hadlaan, mid walba siduu danta ummadda u arko iyo oo ha la isku yimaado oo talada dhexda ha la soo dhigo, iyadu waa sax, iyadu dood lagama jirto. Laakiin su'aalaha ku weydiinayo, Deni baa tidhi qof waliba wuxuu yidhi boqor dalka badbaadi, madaxweyne dadka badbaadi, madaxweyne dalka badbaadi. Ma ka jawaab? Muxuu ma yidhi? Waa yahay ma yidhi war waan badbaadinayaa, ila badbaadiyo, ila shaqeeya? Waa qodob oo isagu sidiisaad uga jawaabaysa. Qodobka kale aad ka jawaabaysa waxa weeye, qoladii federaalka ka timid iyagu hadalkooda way caddaysteenoo way hadleen. Wax Puntland ka socdoo hadlay Deniyo dee markiiba hadalkii intuu mooji laba kelmood iyo dhaqaaqay mooyaane maynaan arag. Su-aasha kale aan ku weydiinaya, saddex jeer baa wax khaldameen baan kugu yidhi. Waa saddex jeer. Mar horta kas bay ahayd, laba jeerna khalad baa dhacay, inay kas ahaydna laga yaabe. Markii odayga madax dhaqameedka hadlay, inkastoo aad tidhi haddana werigu qaata buyi, iyo markii xiriiriyuhu khaldamayba ee madaxweynihii Galmudug ku wacayba, iyo markii kale ee ahayd Cali Xoosh markuu hadalkii ka baxay, dib baa xiriiriyuhu ugu yeedhay, wuxuu ku yidhi: ugaaska cusub ee la caleema saarayo kaarkii codaynta ee federaalka Soomaaliya miyaad u goysay mise hadeer aad u goynaysaa? Deni baa hadalku ku socday. Maya haddaanu jaray, maya haddaanu jarayaabi. Why not? Maxaa waxaan sababay? Taana ka jawaab. Dadkii yidhi war meeshan badbaadi, odaygu waa yahay iyo waa badbaadinayaa ma yidhi? Puntland dee federaalka laba xubnood baa u hadlay, maxaa yaa u hadlay? Maxaa lagu hadlay? Teatar noocee baa lagu hadlay? Maxaa ballanqaad la sameeyey? Colaadaha meesha ka jira waanu ka shaqaynaynaa ma la yidhi? Bal sii daa, ila wixii la yidhina waa wax duuban oo waxba kuma dari kartid oo dee waa lagaa jexjeexayaa haddaad ku dartid.
Mani waa sax weeye, Maxamed Darwiish. Horta dee Deni waa duceeyey, wuxuu yidhi marti baa la ii yahay, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha ka jabiyo colaadda iyo abaaraha. Waa duceeyey madaxweynuhu. Dee dadkii oo dhan hadday kuleeyihiin madaxa meel u sarreeya hataa dalka badbaadi, shuruudo ma keeni kartid. Ninkaas horta wixii loo soo jeediyey waa ku duceeyey. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntlandna wuu hadlay. Suldaankii Dubeyskuna meesha waa hadlay isaguna. Dad badanoo dee waxa meesha marayna dee reer Puntland bay ahayn isimada hadlayay, hadday noqoto Garaase, hadday noqoto Boqor Burhaan, hadday noqoto Islaam Bashiir, hadday noqoto dee dadkii meesha joogay 90% oo hadlayay dad reer Puntland isimadoodii iyo dhaqankoodii bay ahaayeen. Horta dee gogashuna dee gogol reer Puntland bay ahayd. Taasi waa middaa. Middaan Cali Xoosh la weydiiyey, dowladda dhexe isimada dhaqanka soo jireenka ah way ictiraaftaa. 135 isinoo hadda Garaad Jaamac Cula anaa guddoomiye u ahaa baa laga hadlayaa. Codbixin iyo codayn maaha. Adigu baasha khalad fahmi. Macnaha dee isimada dhaqanka soo jireenka dowladda federaalka waa u liisgaraysan yihiin oo dee waxbay kala furfuraan oo doorashooyinka lagu yimaada xildhibaanada soo xulaan. Marka kaarka la weydiinaya waxa weeye kaarkii dhaqanka ugaasiyada ummadda Soomaaliyeed iyo boqorrada. Maadaama adigu aad wasiirka arrimaha gudaha tahay, ma ninkaas kaarkiisa jeebka ma ku wadaan bas haddaa soo goynaysa ilaa hadda calaan saaray? Isaguna wuxuu yidhi dee idinkaaba kaarkii gooyey, Ilaahay baa u gartay, annaguna waa diyaar buu naga yahay. Maaha kaarka codaynta, waa kaarka ismada dhaqanka. Taasna waa middaa. Middaan inaad ergacaliye hadalka maaragta hadda kahor markii Cabdullaahi Yusuf la doortay, Allah u naxariistee, Shariif Sakiin oo Cabdullaahi Yusuf mucaarad ku ah baa qaadan waayey. Macnaa dee hadalka wuxuu jeclaa inuu yidhaahdo Cadow baa guulaystay, Cadow iyo Cabdullaahi baa Nairobi cajiladaa dib u daawada. Dhalinyaro yaryar baa tihin ninka berigaa midhaa guryaha xaafaddaa joogteen. Ninkii marka Shariif Sakiin baa soo istaagay, wuxuu yidhi madaxweynenimadii ummadda Soomaaliyeed Mbagaati markii la joogay waxaa ku guulaystay Cabdullaahi Cadow. Meeshuu dhihi lahaa Cabdullaahi Yuusuf, markaasaa la yidhi kadaa kadaa, maha Cadow ma ahane, waa Cabdullaahi Yuusuf dheh. Marka dee qofku hadalka waa hifi karaa. Waxaa laga yaabaa ninka mikrofoonka inuu jeclaan lahaa in Galmudug madaxweynaheeda loo yeero, laakiin dee waxa adigu aad jeceshahay iyo reality labay kala yihiin. Reality waxa weeye Boqor Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweynaha mustaqbalka sanad kadib ummadda Soomaaliyeed, baa marti loo ahaa shirkan, isagaa soo gunaanaday.
Codsiga ummadda Soomaaliyeed ay codsatay in dalka uu badbaadiyana wuu ku duceeyey. Wuxuu yidhi abaartan Allah idinka jebiyo, ummaddan Allah ha mideeyo. Mar haddii inti wax lagu soo jeeto aa ku ducaysay, dee maxaa kaloo ku haray boqorka?
Halkaa ii soo
Boqorkaadani
Maya, Kenediid baan kusoo dhaweynayaa, laakiin xidhiidhiyuhu sababta uu u jeclaaday inuu madaxweynihii
Keenadiid annagaaba ka Keenadiid annagaaba ka soo horreynay.
Maya, waa ku.